Kaa gubanayaan, miyay kuba gaadhayaan harkahay giigiijiyaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad soo gaara muuqaalkan, waa muuqaal wacyigelin ah oo aan rabo inaan arrimo badan uga hadlo. Fadlan muuqaalka like dhac ku siiya, sidoo kalena fiideoga noo share garee, channelkana kusoo biir. Aadaa u mahadsantihiin. Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada.
Hadday kaa gubanayaan, miyay kuba gaadhayaan harkahay giigiijiyaan?
Muuqaalkan waa gabar Soomaaliyeed oo maalmahan oo dhan fideogeeda yacni la wareejinayay barta TikToka iyo Facebooka ayaan ku arkay. Gabadhan waa gabar aad iyo aad loo dilay. Muuqaalkeeda jirkeeda markaa aragtid ama facekeedana aad iyo aad baad uga naxaysaa. Dad badan ayaa waxay sheegayaan in gabadhan uu sidaan u dilay walaalkeed, balse in gabadhan walaalkeed uu qaabka noocaana u dilo maxaa sababay? Waxaa sababi karta arrimo badan. Warbixinno qaar oo aan maqlay ayaa waxay sheegayaan in gabadhan markii hore ay isticmaali jirtay aaladda TikTok ayadoo yacni jirkeedu asturan yahay oo aana qaawanayn, balse markii ay heli weyday views iyo yacni like iyo in muuqaaladeedii la share gareeyo ama ay shaacbaxdo, ayay waxay samaysay baa layidhi in ay soo dhigto muuqaalo jirkeedu qaawan yahay oo aysan asturnayn inay soo dhigto barteeda TikTok. Kadib arrintii waxaa maqlay baa layidhi walaalkeed, kadibna sidaan ayuu u dilay weliba naxariis darrada ah. Markii aan u fiirino diin ahaan, diinta Islaamku ma qabto in qofka bini'aadamka ah qaabkan wejiga looga dilo, weliba qof dumar ah oo u nugul jugta. Yacni markii loo fiirsho ninka ragga ah iyo dumarku isku mid maahan. Dumarku mar walba waa uga dabacsan yihiin xagga xanuunka ama jugta qofka ragga ah, balse arrintaani waxyaalo badan ayay ku biyo shubanaysaa. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo dhahaysa "Dacartu marbay malab noqotaa." Sidaa awgeed runtu waa lama huraan. Gabadhan in qaabkan loo dilo ma saxna, balse nin ragaa inuu gabadha walaashiis edabsado, sidoo kalena xumaanta uusan u horseedin oo uu ka qabto waa wax wanaagsan. Ninkaasna arrintaas waan ku taageeraynaa, balse inuu gabadha sidaan u galo waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa ninkaas ragga ah inuu arkay gabdho badan oo TikToka isticmaala, kuwaasoo waxyaalaha ay kusoo gudbinayaan ama sida ay jirkooda u qaawinayaan uu u dulqaadan waayey. Kadibna markii loo sheegay in walaashiis ay ku soo biirtay dumarkaas, uu aad iyo aad uga xanaaqo. Xanaaqii uu qabay darteed in uu dhibaatadan u geystana ay sababtay. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in ninkaasi uu walaalkeed ahayn, balse uu ina adeerkeed yahay. Ma xuma in uu ina adeerkaa yahay, ina adeerkaaba waa walaalkaa. Gabadhu waxay calankooda haysaa ama in ay hadlaan oo kaftamaan ay ku xiran tahay ayada sharafteeda, walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, ina adeerkeed, hooyadeed, intaasoo dhan gabadha ayay ku xiran yihiin. Gabadhoodu hadday wanaagsanaato oo sharaf yeelato, dadkaasi sharaf iyo maqaan bay yeelanayaan. Hadday gabadhoodu xumaatana, dadkaasi nolol iyo sharaf midna ma yeelanayaan. Waa wax xaqiiq ah. Soo marka gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay sharafta dadkaas dhowrto. Sharafta dadkaas gacanteeda ayay ku jirtaa. Bal ka waran haddii aad mas'uul ka tahay intaas oo qof sharaftooda, sidee ayaad isku qiimo tiraysaa walaashay? Sidoo kale waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo dhahaysa "Haweeneyda wanaagsan waa sida sanduuq luul ah oo kale, maalin walba quruxdeeda in bay la soo baxaysaa." Marka aad asturan tahay, nin baa tahay boqoradiisa. Marka aad xijaaban tahay, nin baa tahay gabadha uu ku faano. Balse marka aad dharka dhigato, cid ku rabta maleh, cid ku qadarinaysana maleh. Haddii hadda su'aal la weydiiyo ninka adduunyada ugu fikirka liita, su'aashaas oo ah "Gabar noocee ah ayaad guursanaysaa?" wuxuu ku jawaabayaa "Gabar asturan. Gabar asturan baan rabaa," ayuu ku jawaabayaa. Bal ka waran walaal, ninka noocaasa haddii uu rabo gabar asturan, maxaad u malaynaysaa marka ragga wanaagsan? Cid rabta male gabar qaawan oo jirkeeda nin walba daawanaya. Dhibaatooyinka uu social mediaha, gaar ahaan TikToka, uu Soomaalida kusoo kordhiyay waxaa waaye in gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ay dharka dhigteen, weliba ayagoo wax cabsiya aan muujinayn. Waa arrinta keliya oo aan la yaabay. Dumarka qaar ayaa waxaad is leedahay miyayse ka baqayn inuu walaalkeed daawanayo, aabbaheed daawanayo, oo hadhow arrintaani ay dhibaato ku keenayso?
Waa arrinta keliya oo ilaaya hadda aan maskaxdayda ka dhaadhicin waayey. Yacni qof walba oo bini aadana dad buu leeyahay, dad buu ka soo jeedaa, guri buu ka soo kacaa, dad baa la dhashay, dad baa dhalay. Dadkaasi ma arkayaan miyaa gabdhaha noocaasa? Ma arkayaan miyaa gabadhooda TikTok ku niikanaysa oo dharkii dhigatay oo xubnaheeda meelaha ugu muhiimsan soo bandhigaysa? Ma arkayaan? Waa arrinta keliya oo aan anugu la yaabay. Sidoo kale gabadhu miyaysan ka cabsanayn dadkeeda inay arkaan? Waxaa la arki jiray gabar ka xabsata walaalkeed, aabbaheed iyo hooyadeed in ay ku arkaan xumaan. Waa arrin la yaab leh. So marka ninkan gabadhan dilay, waxaan u malaynayaa gabdho badan in ay cashar u noqon doonto ama ay ka waantoobi doonaan waxyaalahan ay samaynayaan. Waayo waxaa laga yaabaa ninkaas ficilkiisa in uu dhiirigeliyo rag badan oo doonaya inay sidaasoo kale sameeyaan, gabdho badanna ay waddada kusoo jiraan. Dumar badan oo oynaya ayaa kusoo batay maalmahan social mediaha. Gabadhan keliya maahan, sidoo kale waxaa jirta gabar aan maalin dhexe arkayay, ayaduna jirkeeda aad iyo aad loo dilay, weliba qaybta madaxa. Gabadhaas ayaduna waxay ku andacoonaysay in nin ay walaalo yihiin uu sidaanoo kale u dilay, gabadheediina uu ka qaatay. Waxaan u malaynaya inaad muuqaalkaas social media ku aragteen, haddii kale halkan ayaa noo soo dhigaya. Gabadhaas waxay u qaylinaysay sida gabadhan oo kale. Nabraha jirkeeda ku yaalana waxay ahaayeen nabraha gabadhan ku yaalla oo kale. Sidaas oo kale ayayna iyaduna uga cabanaysay in uu dilay nin walaalkeed ah, gabadheediina uu ka qaatay. Balse muxuu ku dilay? Qof qof iska dilaya ma jiraan. Xaqiiqda alla unbaa og. Arrimahaana maalmahan oo dhan social mediaha Soomaalida way ku soo badanayeen, and I hope kuwo badanna waddaday kusoo jiraan oo sidaan oo kale ah ama kasii daran. So marka walaashay Soomaaliyeed, waxaan kugu waaninayaa, mar walbana aan u sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay jirkooda asturaan, xubnahooda ay asturaan, mar walbana ay ku dhaqmaan shareecada diinta Islaamka. Taas ayaa meel wanaagsan noloshaada gaarsiin karta. I hope dad badani waxaani kuma socdaan, balse dadka qaar oo fahmaya waxa aan ka hadlayo ayaa runtii og xaqiiqda saxda ah ee jirta. Waxaan ku baraarujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed mar walba oo ay doonayaan in ay wax sameeyaan in ay la tashtaan walaalkood, aabbahood, hooyadood, ninkeeda. Dadkaas oo dhan waa inaad la tashatin. Haddii ay waxaani wax wanaagsan yihiin, ayagaa kuu sheegi karaa. Haddii ay waxaani wax xun yihiinna, ayagaa kuu sheegi karaa. Balse keligaa inta go'aan iska qaadatid wax walba ha iska samaynin. Social mediahan sida TikTok oo kale waxaa jirta wadooyin badan oo si wanaagsan wax loogu soo gudbiyo. Haddaad doonaysid in ay dadku kaa helaan, muuqaaladaadana ay si fiican u share gareeyaan, waddada saxda ah oo wanaagsan kusoo gal. Balse in aad xubnahaaga soo qaawiso, sharafna kuu yeeli mahayaan, maamuusna kuu yeeli mahayaan, magacna kuu yeeli mahayaan. Keliya waxaa ku daawanaya nin doob ah oo jirkaaga ku raaxaysanaya bes, qiimo kale ma lihid. Berri hadduu waddada kugu arko, "Warniyo, tan maalin walba TikTok aan ku arkaa, yani wax macnaa ii samayn mayso ama sharafba ma leh," ayuu ku leeyahay. So maxaa faa'iida marka? Maxaa faa'iiday? Wixiina lacag ku heli maysid, sharafna ku heli maysid, waxna ku heli maysid. Maxaa faa'iiday? Horaa waxaa loo yiri dumarku waa caruur cag weyn. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha aan ka hadlayo ama waanadan oo kale ama dhiirigelintan in gabdho badan aysan fahmayn waxaan ka hadlayo, just ina iska daawadaan oo keliya. Balse waa wax xaqiiq ah oo maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ka jirta. Gabar walbana waxay noqon doontaa sida ay iska dhigto. Haddaad sharaf yeelato, sharaf baa yeelanaysaa. Haddaadan sharaf yeelanna, sharaf ma yeelanaysid. Cid wax kugu falaysana ma jirto. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo si wanaagsan social mediaha ugu jira ayaa jira, balse waxaa ka badan inta sida xumaantaa ugu jirta. Ragga Soomaaliyeed oo ay gabdhuhu la dhasheenna, waxaan filayaa in ninkaasi uu fariin u diray, balse fariintaasi ma ahan in qaabka noocaasa gabdhaha loo dilo. Keliya waa in wax loo sheego, haddii ay qaadan weydana in la canaanto. Balse qaabka noocaasa waa may in yara si kale aad u xanuujiso gabadha walaasha ah, waayo adiga unbay sharaftaada tahay, adiga unbaa ilaalsan karaa. Ninkan gabadha wuxuu u dilay sidii nin raga oo kale, yacni feer ayuu meel walba eber uga dhigay, wejigeedii oo dhanna wuu bedelay. Taasi waa mid aana fiicnayn, balse ninkaasi waxaan u malaynayaa in uu dhiirigeliyey rag badan, waddadaanna ay samayn doonaan, dumar badanna ay soo oyn doonaan maalmaha soo socda. Waad arki doontaan, waa wax xaqiiq ah haddii arrintu ay sidaa ku socoto. Halkaas ayaan kusoo afjarayaa muuqaalkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad haddana fariin u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay sharaftooda ilaalsadaan, in ay iskaga tagaan waxyaalaha aan naftooda u qalmin, In ay mar walba iska dhigaan boqorad. Boqorad waaba tahay oo kulligiin boqortooyo ayaa tihiin, balse boqortooyadiina waxay ku xiran tahay sida aad sharaftaada u ilaaliso, sharafta walaalkaa u ilaaliso, sharafta deegaankaagana u ilaaliso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo afjarayaa. Fadlan muuqaalka sii share gareeya, like saara. Oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiisa leh.